Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Ugu horeyn, golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada kale ee heer federaal, wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada Hirshabeelle, wasiirada maamul goboleedka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada federaalka, agaasimaha guud ama agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada stateka, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaasha qiimaha badan leh ka socda gobollada dalka, kuwa dhigayga iyo dhammaanba kuwa degmooyinka, dhallinyarada qiimaha badan leh halkan wejidooda ay ka muuqdaan oo ka soo qayb galay shirka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, dhammaantiin bacda saxaafadda, culumowdiinka, dhallinyarada baahiyaha gaarkaa qabtay ee shalay halkan fadhisay haddana shirka ka mid ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka guud ahaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Muumin Cilmi, waxaan ku magac dheerahay Xiish. Waagii aan yaraa ayo hooya iila baxday, laakiin hadda sidaad arkaysaanba qorax badan oo aan ku lugay anagoo la dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, xoogaa madow baad iga dareemaysaan. Waxaan matalayaa oon ku hadlayaa afka dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan stateka Hirshabeelle. Marka hore waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kulan weynaha sagaalaad ee shirka dhallinyarada qaranka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ee federaalka. Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, waxaana soo jeedinayaa in la sii weyneeyo shirka hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Mudane wasiir, waxaan la hadlayaa wasaaraddeena qiimaha badan leh ee shirkan noo soo qaban qaabisay, waxaana ka hadlayaa qodobo dhowra anigoo soo koobayo. Runtii mudane wasiir, dhallinyarada reer Hirshabeelle marka hore waxay ku faraxsan yihiin hoggaankaada ku dhisan cadaaladda iyo sinaanta iyo u adeegidda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa mudane wasiir, fariin aan ka sido dhammaanba dhallinyarada reer Hirshabeelle inaan halkan aan ka sheego, iyadoo markhaatina ay ka yihiin dhammaanba bahwadaagta Soomaaliyeed ee dhallinyarada ka soo qayb gashay, taasoo ah in dhallinyarada reer Hirshabeelle deegaanadoodu badankood ay xur ka yihiin kooxaha arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab, ayna u baahan yihiin wax walba oo ay u baahan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Si gaar ah mudane wasiir, waxaa jira deegaano khawaariijtu ay 14 sano ama 15 sano ay deganaayeen oo ay dhibaatayn jireen, oo dhallinyarada maskaxdooda ay ku aruuriyeen ama ay ku shubeen afkaartoodii qaldaneed. Maadaama deegaanadaasi la xureeyey, dhallinyaradaas aynan aqoon micnaha wasiirka dhallinyarada iyo wuxuu u abuuran yahay, aynan aqoon dadka Soomaaliyeed siday isku ixtiraamaan iyo siday iskula dhaqmaan, oo ay keliya aaminsan yihiin fikir oo Caladheere iyo wax la mida oo ay u dhiibeen. Waxaan codsanayaa cadaaladda wasaaraddu inay gaarto oo dhallinyaradaasi loo sameeyo wacyigelin aad iyo aad u fara badan. Wasiir, nabadda waxaa tiir dhexaad u ah isdhexgalka bulshada. Garoonnada Hirshabeelle dhammaantood ma jiro garoon maanta dhallinyaradu ay ku soo bandhigi karaan afkaartooda, ciyaarahooda, si ay qayb ugu noqdaan ciyaaraha dalka. Guud ahaanba garoonnadaasi waa baaba'san yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana horay ayaan ugula hadalnay mar uuna soo gaaray.
Wuxuuna inoo ballan qaaday in priority one ay tahay, welina garoonkeennii Geedjiniyaha ka dhex yaallo. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badanne in garoonnadaasi wax looga qabto guud ahaan stateka, gaar ahaan deegaanada la xureeyey. Mudane wasiir, waxay u baahan yihiin si ay u arkaan isdhexgal, ay u dareemaan nabadda iyo horumarku waxa ay tahay micnaha ay leedahay, una fahmaan cadowgu dhibaatada ay ku haayeen. Waxaan u baahannahay in garoonno waaweyn laga hirgeliyo goobahaas aadka u tirada badan ee hadda xurka ah. Mudane wasiir, waxaa jiro fursado fara badan oo ay helaan stateyada qaar, laakiin aynaan helin dhalinyarada stateka, oo ay ka mid tahay in hay-adaha caalamiga ah ay yimaadiin, islamarkaasna ay halkaasi ku qabtaan waxyaabaha dhalinyaradu u baahan yihiin, oo ay kow ka tahay horumarinta mashaariicda iyo in la tayeeyo fikradaha, fikradahooda kor loo qaado. Wasiir, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Intaas waa inta wasaaradda. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan aan anoo ka faa'iidaysanayo kuna hadlayo dhammaanba afka dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta waa fursad, maalin walba sidaan iskuma helayno, aan cod u qaadno ama aan dareensiino dowladnimadeenna, dowladdeenna, madaxdeenna, ciidankeenna inaan bari ka nahay kooxaha khawaariijta, aana diyaar u nahay inaan dhammaanteen aan la shaqayno ciidamada qalabka sida oo aan taageerno qodobkii madaxweynaha ee ahaa in la taageero ciidanka qalabka sida. Nabaddu annagay dan noo tahay. Markii aan nabad helno, waxaan helaynaa wax badan oo ayaa inoo imaan kara, waxaan helaynaa horumar kala duwan. Annaga naftirkeenna shaksiyan waxaan u shaqaysan karnaa in qof walbaaba wixii professionkiisa uu ka shaqaysto. Nabaddaasna gacan iyo lug aan ku taageeraynaa. Waxaana codsanaynaa fariinteenna in lay gaarto madaxda dalka ugu sarreyso, ka bilowdo adigoo wasiirkii dhallinyarada ah, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Maanta waxaan haysanaa fursad aada u qiimo badan. Shucuubta dadkan halkan fadhiyo iyo dadka ay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, martida halkan fadhiyo iyo dadka ay ka soo tageenba, baaqooda waxa weeye inaan khawaariijta iska dhicinno. Dowladdu ha nagu shaqaysato, energy badan aan u haysanaa arrintaas, ha nagu horkacdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii qodobo fara badan oo rabay inaan ka hadlo protocolka ila hadlay, intaas ayaa kusoo koobanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.